Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan kusoo gudbino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Istanbul oo 40 kilomitir ku beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan ama military ayaa ka socda gobolkaasi Jubbada Hoose oo fariisin u ah Axmed Madoobe iyo ciidan kale oo diidan Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo dirtay. Dagaal ayaa la filan karaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Ammaanka magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana xiran inta badan waddooyinka magaaladaasi soo gala. Maxay tahay sababta magaaladaasi loo xiray? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaasha halkan sida tooska ah falanqeynta uga qaatow, soo dhowaada, leegareeya, shargareeya, qeyb toosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaafa. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa isku hor fadhiya magaaladaasi Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo military ayaa ka jira magaaladaasi xilli ay ka dhacday doorashada Jubbaland magaaladaasi Kismaayo, iyadoo uu ku soo baxay sidii la filayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa isku caanashubay magaaladaasi Kismaayo doorasho uu 55 mudane oo baarlamaanka Jubbaland ka mid ah oo uu helay, isaga oo doorashada kadibna hanjabaad iyo hadallo markaasi u diray Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ah. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa haddaba isku hor fadhiya agagaarka garoonka diyaaradaha Raaskamboni, iyadoo xaaladda ay ku dhowdahay in ay isku dhac hubaysan uu ka dhex qarxo. Labada xubnood ama labada ciidan ayaa ciidamo aada u tiro badan u daabulay halka, taa oo abuurtay xiisad cusub oo ka dhalatay doorashada Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jubbaland, doorashada ay dowladda federaalka ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kumaandooska ah ee militariga ah ee Gorgor ayaa ah kuwa markaasi guutadooda 18aad ay gaartay ama ururkaasi 18aad ayaa gaaray magaaladaasi Kismaayo, waxaana tiradoodu ay ahaayeen 500 oo askari, iyadoo tiro kala duwan oo intaa ka badan iyana ay soo baxayso. Sidoo kale ilaa iyo 8 diyaaradood oo ciidamo siday Haramcad iyo Gorgor ayaa gaaray magaaladaasi Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose ee Soomaaliya si ay u dhaqaajiyaan tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay Jubbaland doorashadii ka dhacday. Si kasta ay xaaladda noqoto, ciidankaasi waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Vanax. Howlgalka ciidamadaas halkaasi ay ka wadaan ayaana waxaa markaasi maamulaya saraakiil isagoo markaasi hoos tagta. Sidoo kale howlgalkaasi waxa ayna gacan xogan ku leh taliyaha ciidanka lugta Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid oo maamulka haya, iyadoo ay amar ka haystaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sahal waxa uu horey usoo noqday taliyihii sirdoonka ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu la soo shaqeeyey, waxaana dhowaan laga dhigay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya. Dhanka Jubbaland, maamulku ayaa 300 oo askari oo ka yimid dhinaca badda iyo dhulka ku daadguriyey agaarka Raaskamboni. Ciidanka dhinaca badda ka yimi ayaa waxaa hogaaminaya sarkaal magaciisa lagu sheegay Niniile. Xoga aynu helayno ayaa sheegaya in Raaskamboni ay adag tahay inuu gaaro gaadiid dagaal oo fara badan. Ciidanka isku hor fadhiya u badan yihiin kuwa lugta oo wata hubka noocyadii kala duwan ee la qaadan karo ama kuwooda fudud. Xiisadan ayaa ka dhalatay doorashada Axmed Madoobe, waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo doortay Jubbaland hogaamiyaheeda mar kale. Laakiin doorashadaas waa ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maruu hadlayna waxa uu ku baaqay waxa keliya ee uu qaadan kara inay tahay wada hadal oo u furan xubnaha dowladda dhexe. Daneeyaasha Soomaaliya ayaa iyagu ku baaqay in xaaladda la dejiyo, sida Maraykanka iyo Midowga Yurub. Baaq wada jira oo ku saabsan xiisadda ka taagan Raaskamboni waxayna ku booriyeen dhinacyada isku hor fadhiya ama isku haya in ay dejiyaan xaaladda, islamarkaana wadahadal loo maro xalinta khilaafaadka si looga fogaado dagaal hor leh oo dib u celin kara Jubbaland.
Oo xaaladeedu iminka dagaal ku wajahan ama ku dhow. Si kastaba ay xaaladda noqoto, geesta kale isla Jubbaland haddii aynu ku sii soconno, daawadayaal, saaxiibayaal, ciidamo hubeysan ayaa waxay la wareegeen magaaladaasi ama deegaanka Istanbul oo 40 kilomitir u jira magaaladaasi Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa waxaa la sheegayaa in ay la wareegeen guud ahaanba deegaankaasi si ay u xaqiijiyaan amnigiisa iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka socda, iyada oo ciidamada isku hor fadhiya deegaankaasi ay midkood midka kale u wado tallaabooyin military iyo dabinno ay markaas midkood midka kale isku dhigayaan, iyadoo fariisimaha muhiimka ah ee deegaanakaasi iyo sidoo kale gobolkaasi Jubbada Hoose ay si weyn ugu hardamayaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ee Jubbaland. Taliyaha ciidanka Birjeex oo ciidankaasi loo diray ayaa diiday, waxaana markaasi la sheegayaa in laga cabsi qabo in ay gudaha magaaladaasi soo galaan ciidamada federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidankaasi Birjeex waxa uu si weyn u diiday ayaa la yidhi amarka ka yimid Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, oo uu sheegay in aadidda deegaankaasi ay sidoo kale ciidankiisa isaguba markaasi u babacdhigi karin ama aysan u wanaagsaneen dhaqdhaqaaqa militari halkaasi ka socda. Kooxda Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in iminku ay istiraatiijiyad ama qidad dagaal oo ku wajahan ciidankaasi halkaa lasoo dhigay ama Istanbul yimid ay qorsheynayaan si ay ku wajihi lahaayeen, sida xoga aynu helayno ay sheegayaan. Geesta kale, ammaanka magaaladaasi Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa iyana aada loo adkeeyey, waxaana saakay xiran inta badan waddooyinka magaaladaasi laga soo galo. Xaafadaha qaarkood ayaa lagu arkayaa ciidamada dowladda oo hortuban waddooyinka waaweyn iyo guryaha ama xaafadaha, kuwaasi oo ah kuwa militariga Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa in halkaasi ay gaaraan laba diyuuradood oo ciidan iyo wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdilaahi Shimbir. Si guud ayaa loo sheegayaa in gobolkaasi Gedo uu gacanta militariga Soomaaliya uu soo galayo, sida la fahamsan yahay ama la leeyahay, maadaama intiisa badan hadda isku fidiyeen kuwa militariga Soomaaliya. Gobolkaasi Gedo ayaa waxaa dhowaan goobaha ugu muhiimsan oo ay ku sugan yihiin Itoobiya ciidankooda, gaar ahaan garoonkaasi diyuuradaha ee gobolkaasi Gedo, dhowaan laga celiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo Muqdisho u yimid shirar ay markaasi ku lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lix sargaal ayay ciidamada Itoobiya ka qabteen garoonka, iyagoo ugu dambeynna dib ugu celiyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan militari ee ka jira gobolkaasi Jubbada Hoose iyo dowlad goboleedka Jubbaland si guudba ayaa waxay markaasi ku soo beegmayaan xilli doorasho ay diiday dowladda Soomaaliya uu qabsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo markaasi si weyn u diiday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Jubbaland uu ka sameeyo wixii uu sameeyey 2013-kii. Axmed ayaana sheegay in Jubbaland aysan marnaba iloobin wixii dhacay ama dhibaatadii gaartay Jubbaland 2013-kii, siduu ka dhawaajiyey Axmed Maxamed Islaan isagoo ku sugan hoolka doorashada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena horey usoo noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kul sii horeysay saddex talla usoo jeediyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo kula taliyey tallaabooyin dhowr ah, sida inuu markaasi awood military ku wajaho Axmed Madoobe si uu u muujiyo maqaamkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale heerka uu ka joogo kursigaasi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey inuu gebi ahaanba xilkiis kaga dego, sidoo kalena uu noqdo mid u tanaasula Axmed, iyo sidoo kale inuu noqdo mid isagu si weyn u qaata doorkiisa hogaamineed siyaasadeed ama muujiyaba, sida kol sii horeysay oo qoraal uu barta X ama Twitterka uu kusoo qoray Fahad uu ka dhawaajiyey. Axmed Madoobe ayaa iminka la sheegayaa in la qorsheynayo in lagu soo koobo Kismaayo, iyadoo qeybaha Jubbaland ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin, iyo sidoo kale in militariga Soomaaliya ay la wareegaan deegaanada ururkaasi Al-Shabaab ay haystaan, sidoo kalena ay isku sii ballaariyaan deegaanada kale, iyadoo la warinayo xoga aanu helayno in Axmed Madoobe lagu soo koobi doono magaalada Kismaayo si loo go'doomiyo lana siiyo laba option ama laba markaasi xariiqin oo ah inuu isdhiibo ama inuu diriro. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Nabaadini saaxiibayaal.